Ballaaran uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland Yuusuf Mire Maxamed Nuux Boos iyo barasaabka cusub ee gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, barasaabkii hore ee gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaac Falay iyo wafdi ballaaran uu hogaaminaya ayaa si mug iyo miisaan leh loogu soo dhaweeyey degmada taariikhiga ee galbeedka gobolka Sanaag ee Garadag. Soo dhaweynta wafdigan oo ay ka qayb qaadanayeen maamulka heer degme degmada Garadag, cuqaasha, waayeelka iyo waxgaradka, taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Sanaag Gaashaan Lasare Maxamed Digaale Siciid, taliyaha ciidanka asluubta ee degmada Garadag Dhame Xuseen Yuusuf Barre iyo taliyaha ciidanka booliska ee degmada Garadag. Soo dhaweynta wafdigan oo ugu horreyntiiba ay ka hadleen maayirka degmada Garadag Mudane Faarax Aadan Ciise iyo qaar ka mid a cuqaasha degmada, islamarkaana kusoo dhaweeyey degmada wasiirka iyo barasaabka cusub ee gobolka Sanaag.
Ballaadhan la socda waxaanu ku soo dhaweynaynaa gobolkii Sanaag, degmadiisa Garadag ee ku taalla galbeedka gobolka Sanaag. Waxaanu leenahay mudanayaal, ku soo dhowaada gacmo furan.
Wasiirka ciyaaraha waxaanu soo dhaweynaynaa, wasiirka ciyaaraha iyo labada barasaab oo isbedelaya maanta, barasaabkii cusbaa iyo barasaabkii hore. Waa isbitaalkan, waa goob, waa Garadag, waa karasharkii. Waxaan idinku soo dhaweynaya.
Waxaan idhahan sida tan. Sidoo kale iyaguna waxaa soo dhaweyntan ka mahad celiyey wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo barasaabka cusub ee gobolka Sanaag, iyagoo dhammaantood dadweynaha reer Garadag uga mahad celiyey soo dhaweynta ballaadhan ay u sameeyeen. Waxaana dhaheen sida tan.
Bilaahi, waxay noqon doontaa xafladdu berri iyo caasimadda gobolka ee Ceerigaabo. Waxaan mar labaad soo dhaweynayaa wasiirka ciyaaraha iyo isboortiga iyo dhallinyarada Master Boss iyo guddoomiyaha cusub Master Timbaro. Dhammaantiinba waxaan leenahay soo dhowaada, gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhowaada. Wadahadalkeenna insha Allahuna wuxuu noqon doonaa xil wareejinta.
Waa salaaman tihiin, waa ku mahadsan tihiin soo dhoweynta wanaagsan noo samayseen. Insha Allahu waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inaynu kuwa isku barakooba noqonno. Anugu qof ahaan Hargeysa barasaabnimadeedii intaan diiday baan Sanaag yeelay. Waa hiil, idina waxaan idinka filayaa hiilkaa hiilkiisa.
Salaan ka bacdi, waa la socotaan xukuumadda cusub inay waddanka ka dhalatay uu hogaaminayo mudane Muuse Biixi Cabdi. Xukuumadda waxa weeyaan waxay ku shaqaynaysaa cadaalad iyo waxqabad. Waa maqasheen meelo badan oo laga hadhadlaayo, annagu hadli mayno, wixii aanu qabanayno ficil baanu ku muujinayna. Iminka waxaanu wadnaa labadii barasaab, guddoomiyihii hore iyo guddoomiyihii bedelayey. Guddoomiyihii hore dawanaa wada garanaysaan.
Warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.